Iska dabawareega Soomaalida. Maantay barnaamijka aad u kulul yahay sida xaqiiqada ah. Ma arkaysa, waxaa qadka ku jira walaal Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, adiyoona dhegeystayaalka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaan salaame maaragtay 114 Qur'aan Kariimka, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad horey ku dhawaajidiyo sadar meeraasa Soomaali su'aal ku dhan. Dadka deegaanadan maaragtay Mayland walaka duuli lankiniinka wiina ee Ilaahay wiina oo ilaa ay aaraareedina mas'uulka hay oo dadka maaragtay kaha hore ay kumadahay na qiiba ku ii qiibtanka wiina loo ku ii saldhikaday meere intaani madaxweyne ku ah shalay ma maalin waran Cabdiasiis may ka haysanay ogayti walshaan, laakiin geeka may koytay lan intiisu koyo bil aragahay macnaha muqaayadan aan horta tusaale yara ka siiyano maalin kastay muqaayada seeday muqaayadaas inaan saxan bariisa ku aamow adikin sii sheegay kasteeda mee ku aamahay marka saxan bariisa ku aamahay waay sheeda madowsaas la kashaani dadka laha kor fadheesi hawii maaragtay dhulka la geliyey balaantee la kufsadahay dulmiyahay. Waa kasaa insha Galmudug maylanka soo bii waay, waa kasaa Hirshabeelle maylanka soo bii waay. Marka dadkan mayl isku ed macnaha banaanka taal war ed waay. Marka geeka haddii dhalinyaradaas banaanka batin haada fadna intaas yar dhalinyaradaas yaroo banaanka jirta iyo geeka maaragtay digni maflo maama dadkan haweenta geeka deegaanadan Ilaahay makani lito gobol Koonfur Galbeed haanaasa geeka maaragtay naf yar macnaha.
Marka waxaad leedahay deegaankan waa lagu duulay, dadkiisana xataa dowladdii intaasoo sano joogtay ayaa maanta argagixiso lagu tilmaamaya. Marka Aadan Ingiriis oo meelaha iska marmaraya oo Facebookan iska fadhiya in argagixiso dowladda Soomaaliyeed ay ku tilmaanto hana loo soo dhiibo ay dhahaan waa wax macnihii wax lala yaabo ma ahnaa leedahay, ilaan wasiiradii dhan Al-Shabaab la leeyahay oo macnihii dowladdii Mayland.
Eedan maykin sheegay walaalow, meelan dowlad ma ku jarta. Dowlad may la eray wal oo ixtiraam leh may la eray dastuurka dhisan, nidaamka dhisan waaye. Lankan ma erayha anini maaragtay meelan fadhiye afar qof oo ilma adeerada ee na ila fadhiyayaan, shan qof rahween ana meel lani kusheena shakaba oo ka jar inay maaragtay digna maflaga ba iyin in maaragtay laka ma eray haweenta meelaas laka kasubno weelahani dhah qari ah unama oshiini deegaankan walaa ka duuli danta la lahaayna warku deeri. Haddii lanka meelo fadhiya madaxweyne ku-xigeenka bes enay magaan ka dhawaaqa waa isdhimaayay madus meelaha ku wadaay lasheenayba walaa kala heliyay already masaajidkoos dadkaa ka hamada maaragtay oo madaxtooyada ka dhex yaala hogalaan ku dhisay. Marka geeka madun macalin waliga koo qaada koraan male walaba dad wala dacwayan mayba dowladda wala dacwaya korta oo tusaale ahaan oo dastuurka dhisan wadankana dowlad ma ku jarta suuna ogna. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii mar hore dhammaaday dowladna ma e warjay qaadaw ama meel warqadiisna ma shaqeeyaasa wal iskoo qaada korna male dhegna jalaqneen sidoo kale kasay.
Laakiin mar haddii dowladdii dhammayd oo sanad iyo bar ay daba joogeen caddayn keena intay dhahday ninkan haddaan idinku wareejinayno, horta marka ugu horreysa caddayn keena ay keeni waayeen, soo ma muuqato in dowladdaasina ay fahamtay beentooda, ay ku fashilmeen kiiskaasi oo macnihi ay ku guuldaraysteen weji gabax?
100%, 100% nimankan way feelgareeyeen wax ay ku guuleysanayaan in meel laga ogol yahay maanta adduunka. War waxaan ku leeyahay maalin intii hore baasaboorada ma baasaboorka Soomaaliya hataa in yar wax yar wuu shaqeynaya intii ugu dambeysay, laakiin hadda aadana wani been kuma sheegay, United Nationkan ka shaqeeya Soomaaliya dowlad la aqoonsan yahay hataa ma aha runta hadii la rabo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka ay beenlani sheegnay way buu ahaa Aadan baa soo qabanaynaa iyo ingiri waay meeleeray insha hows wala qabadaw Aadan baa see u ordo Al-Shabaab isku gabay ya.
Marka waxaa leedahay Shabaabka ugu waaweyn ee argixisada waa iyaga nimankaasi Xasan iyo tiimkiisa.
Shabaab meel kale la kuraadaya ma jara usuba shabaabka ebba maay shabaabka lama dowladooda meelo ka jarta lanki Isaaq wala sheegay lanki Isaaq ahay lamada dowladood madi hor anaata insha Al-Shabaabka tirtaasa madaxa haada jirta hata, laakiin dowladda tuugada ee beenta ee Hawiye ee tanduurka jartoon Hawiilayo kastay.
Waay, laakiin kiiskan waa la ogaanayaa, iyagu isma lahayn Soomaan haddana waan macnihi.
Maslaha wal Maslaxa ma in la ogaan kara macnaha daaha gadaashiisa inay wax ku samaynayaan isku malaynayeen, laakiin clearly waa loo jeedaa. Ma wax ay maaragtay maanta adduunka meel wax ay ka qarsan tahay ma laha. Waa aragtay maalin hore Donald Trump wuxuu yidhi markii ay soo bandhigeen beentooda, AMISOMka meesha fadhisana waan la baxaynaa, wax qarash ahoo dib dambe meeshaas loo gelinayo hab yaraateena ma jirto. Dalka dowladka ma jirto, adna waa ogahay, adna waad ogtahay.
Waay, ciidamadan hadda banaanka jooga maxay maalin walba u badanayeen? Markii hore waxaa la dhihi jiray macnihii niman hariina meesha isugu tegay, laakiin hadda macnihii marka la fiiriyo qabiil aan ku jirin male. Maanta ugu dambeysay, ma arkaysa, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo oo shalay xilka laga qaaday iyo ciidamadiisaa ku biiray. Doraad sidoo kale markii ka horreysay Berdaala oo socotaa timaaday, mar kale Berdaalaa timaaday, macnihii Waajid, Buurhakaba, yacni Libo waa taagan, Ugaas Xasanaa taagan, waxaa taagan Xildhibaan Cabdiwahaab, waxaa taagan Amiin Madaruur, waxaa taagan, ma arkaysa, macnihi Madkay. Yacni maxaa ku qasbaaya dhammaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, ma arkayse, Digil iyo Mirifle in ay duleedka Baydhabo ay isugu tagaan iyagoo hubkooda wataa? Sababta maxay tahay?
Waxaa ku qasbayo 1996kiisaa ogeed Aydiid iyo mooryaantiisa ishugsan say usoo socdeen inay Baydhabo anagoo joogno shubna soo dhaheen, waa ogeed aan malaynaya. Maanta taasay taagan, tii oo lasoo dadaahadayey, daah lasoo mariyey oo maaragtay rinji cagaaran la mariyey, dhinacna buluug laga mariyey waaye. Dadka Digil Miriflena way soo jeedaan, sidii ma aha maanta.
Waay, ugu dambayn
Idaacadahan way fadhiyaan, wax walba maqlaan.
Ugu dambayntii.
So marka waxay u badanayaanaan kuleeyahay meel kaloo raji laga leeyahay ma laha. Ninkan meesha la keenay danta uu leeyahay, danta laga leeyahay waxaa waaye in madaxweyne ku-xigeen deegaankaas laga siiyo nimankaas, deegaankan meel ay ka degaanna aanay jirin. Danta laga leeyahay waa intaas. Intay dadkaas duurka ku jiraanna maaragtay, alxamdulilah, kuwaas duurka intay jiraan ee uu ninkan ku dhawaaqi lahay. Hadday maanta ay soo wada xaroodaan, waxaan kuu sheegayaa in madaxweyne ku-xigeen Hawiye meeshaas laga siin doono.
Waay, ugu dambayntii, baarlamaanka dhacay guddoomiyihiisii dhacsan Jaamac intuusan noqonin Xamar xaafad ka mida la duminaa la yidhi, isagaa joojiyaa la yidhi. Ma arkayse hadda oo guddoomiyaha baarlamanka dhacay uu yahay waa beri ama Buule Eelay meeshii Digil Mirifle loogu magac daray oo cagaf lala dul taagaya maantay, muxuu Jaamac kuga qaban waayey? Mise shalay campaign ay ahayd?
Campaign waayo, waa lagu campaign garaynayay, campaign lagu campaign garaynayay oo si maaragtay meesha baarlamaan already meel dhacday, maaragtay sigaar dhacay ama maaragtay bariis dhacay, siduu bariis dhacay madaxweyne ugu noqon lahaa, ra'iisul baarlamaan ugu noqon lahaa uu ka shaqaynayay. Lan haween USA lan Digil Mirifle us walan qobadina male, lan us walan qobada unjeedana male, ulmaa udiinko mayinka yaa badana bay dhowrowgan oo masaajidka may walka darsaday, jaama walka darsaday, beesa la hadhaay masaajid laka darasa un hawina ganaynayo.
Way u duceeyeen. Miya?
Masaajid hore la hadhaay laka darsaday.
Way u duceeyeen.
Midkay mideen.
Duco ha uu ducaysan ay dhaheen.
Way duceysay yaaba anaa yaa masaajid hataa nin maaragtay zinaystay masaajid maaragtay ma qodi karo oo ma dhagax dhigi karay. Aan maqalnay annaga yaraanteena, waan kusoo kornay masaajid xoolaha aan xalaal ahayn. In Allaha dayiban laa yaqbal ilaa dayiban, ma fahamtay?
Ilaahay xaaraan muxuu ku falayaa? Ilaahay boqor waay.
Ha, Ilaahay xaaraan in lagu caabudo oo loogu dhawaadana ma ogola. Marka been waayo. Ninkaasna wax allaalay wuxuu dhiibay ma jirto. Waa Xasan Sheekh Maxamed ariidiyayu wan marsiyay macnahaas maaragtay oo lanka doorad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa walaal ka soo jeeda studi macnihii dhalinyarada maskaxdooda xorowday malaayiinta Maryland, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Barnaamijka dhexda ayaan ka taaganahay. Mar kale 70,000 ee qofood ee kala duwan ku dhowaad ee stuudiyaha inaga daawanaya waan u mahadnaqaynaa mudanayaashii marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka xamal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.